Ugu yaraan 11 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal sirdoon oo ay fuliyeen ciidamada gaarka ee Kenya, kuwaas oo taageero ka helaya diyaarada dagaal, sida lagu sheegay warbixin ay baahiyeen saraakiisha ammaanka ee Kenya. Howlgalka ayaa lagu beegsaday xero kumeel gaar ah oo ay ku sugnaayeen ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay qorsheynayeen weerar ka dhanaa tuulo ku taala degmada Mandheera ee xuduudda dalka Kenya. Sida warbixintu ay sheegtay, 11 ka mid ah maleeshiyaadka ayaa lagu dilay howlgalka, halka toddoba kalena ay soo gaareen dhaawacyo culus. Intii ka hartay kooxda ayaa la sheegay inay u baxsadeen dhanka gudaha Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa goobta waxa ay ka heleen saddex qori oo nooca BKM ah iyo ku dhowaad 409 xabo oo rasaas ah, kuwaas oo ay kooxda adeegsanaysay. Sidoo kale waxaa la qabtay rasiidyo la sheegay in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay u adeegsan jirtay ururinta waxay ugu yeerto canshuurta. Hay'adaha ammaanka Kenya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dukumiintiyadan ay muujinayaan nidaam abaabulan oo kooxda ay ku maamusho cashuur ururinta iyo isbaarooyinka ee deegaanada ay ka arrimiso. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa xusay in dukumiintiyada la helay ay gacan ka geysan karaan fahamka habka ay Al-Shabaab ay u maalgeliso howlaheeda, u qorsheyso weerarada, islamarkaana u maamusho shabakadaheeda dhaqaale ee ka gudubta xadka Soomaaliya iyo Kenya. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weerar waxa ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa iyaguna waxay kordhiyeen howlgallada culus ay ugu hortegayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale weerarada ay halkaas ay ka fuliyaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.